Maanta ay tahay 1da bisha lixaad sannada 2025, waxaan salaamayaa madaxda saaxiibadaya dhammaantood, qof kastana meesha uu leeyahay. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, saraakiisha iyo saxaafaddaba. Sida xogayuhu sheegay, madashani haddii aayadihii qur-aankaana waynu akhrinay 10kii beri oo 10 min Dilxija, iyadana waynu ku jirnaa. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa acmaasha wanaagsan inuu Ilahay inoo aqbalo. Inta xajka aaday oo ruknigaa gudanaysana Ilaahay iyagoo caafimaad qabana ka keeno, una aqbalo, una fududeeyo insha Allah. Waa sax amniga iyo magaalada in wax la iska weydiiyo. Waxaan rajaynayaa un waa baraarujine magaalada amnigeedu haddeer waxaan hubaa inuu fiican yahay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu xamdiyaa waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lain shakartum laasiidannakum walain kafartum in cadaabi la shadiid. Waxyaabaha yararkaayoo dhacaya oo markay dhacaanna booliisku ay shaqadooda ka qabsanayaan, wixii laga gaari waayana sababta ay leeyihiin in xag Rabbi aysan ka qadarmin. Laakiin dhacdooyinkii dhacay 99% caasimadda booliisku gacantay ku dhigeen, waxna maxkamadda way hor keeneen, waxna waa u dhiman yihiin. Dhacdooyinka waaweyn oo u dambeeyey dilal baa ugu badnaa. Waxaan ku soo koobayaa wacdigan iyo qorshe arrinta tan. Odayaashii bulshadana way joogaane. War wax dunidan ka dhaca guudkeeda dil baa ugu xun, Garowna dilkaa ugu fudud. Waxaa la isku dilay wax misqaala daratiin. Kii ninkii kibir u dilana odayaasha dhaqameedka ka daba imaanaya waxay leeyihin ninka hala sii daayo, iyadoo 230 halaad la kala qaadanayo oo geelaasi uu xaddaaf yahay, dilkuna uu yahay maalaayacni. Sanadkii hore maxkamaddu 50kiis ku dhowaad bay gashay, maxkamadda madaniga inuu guddoomiyaha ka ah oo dil ah. 50kaas ku dhowaadka ahi hal qof qisaas la'aan ma dhicin. Intii xaqa yeelatay in xaqa qofku uu qisaasto ama uu cafiyo ama uu diyo qaato waa masalo diiniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala jiday. Laakiin zamanka maanta la joogo waxaynu u baahannahay dowladdu inay qaraar ka qaadato wakhtigii la waajibin lahaa weeye in xataa qofkii qof dila la dilo, laislana qaato. Waxaan rajaynayaa shirki amniga maanta inay ka soo baxdo, odayaashuna ay arrinkaas qaataan. War qofkii qof dilaa inoo danayn maaye inaynu aynu dilno insha Allah. Taasaan qabaa, iyadaa macno badan, waana lagu badbaadaya. Walqasaasu xayaatun baa Ilaahay leeyahay, waana la raaciyey. Waxaa la yidhi dadka ahlulxalli walcaqdiga ahi inay isqisaasaan waa la iska baqaya, laakiin hadda si fudud baa loo dhimanayaa, la isu dilayaa, si fudud baana la isku sii daynaya. Marka waxaan odhan lahaa anigu, war amnigu meelaha uu ka jilicsan yahay waxaa ka mid ah heshiiskan deg deg ah. Ninkii aan dhiiggiisu qalalin baa laga heshiinaya, maxkamaddaa la keenayaa, waxaa la leeyahay waa heshiinay. Marka arrinkaasi sax maa. Waxaan odhan lahaa khiyaaray odayaalow, idinkaa baasha buddhigo u ah, dib ugu noqda xeerarkiinna iyo dhaqankiinna. Xarigu goostay bahalkaasi in qof la dilo muslima baa wuxuu ka xun tahay baa lii kabcada in la dudumiyo. Qofkii qof dila fakaannama qatala naasa jamiica baa Ilahay leeyahy, waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiica. Halkaas marka ay marayso, marka innaga arrinkaasi amnigeennunu ka hadlaynaa maanta, qadaayaadkaasi bal in at least maanta cuskin laga dhigto arrinkaa oo wax la iska weydiiyo. Intaasaan odhan lahaa. Wixii aan khalday waa fa min nafsi daciif, wixii aan saxay Allah subxaana wa tacaala waa thawaabtaas leh.
Shirkeennan maanta aan isugu nimi waa muhiim inaan ogaano waxa uu daaran yahay, inaan isla ogaano. Shirkan wuxuu runtii daba joogaa shirarkii loo qaban jiray shacabka caasimadda oo ay ka soo qaybgeli jireen mas-uuliyiinta dowladdu, heer gobol iyo heer degmo, si ay ugu tashadaan ama uga tashadaan ayatiinka iyo mustaqbalka magaaladan iyo horsocodkeeda dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka iyo runtii waxyaalaha asaasiyaadka oo dhan in meel la isaga ogaado.
Maanta si a ujeedaanba looma kala maqnaa dowlad iyo shacabba. Hadday noqon lahayd xildhibaanadii Puntland, hadday noqon lahayd gobolkii oo dhan, hadday noqon lahayd degmadii oo dhan, maxkamadihii, xildhibaanadii golaha deegaanka, nabadoonnadii, samadoonnadii, waxgaradkii, cuqaashii, booliiskii, maanta looma kala maqnaa. Waxaan rabnaa marka inaan isla ogaano magaalada tan caasimadda Puntland maanta meesha ay joogto iyo meesha ay u socoto. Waxay u baahan tahay ilaalin dhinaca amniga ah, waxay u baahan tahay ilaalin xagga horsocodkeeda ah, ilaalin xagga tartanka ah. Intaas waxaa la rabaa marka in mid walba lagu ogaado meesheeda. Tusaale ahaan, wax kastoo aan haysanno haddii aan amni jirin, waxa aynu qabanayno waxba kama soconayaan. Maxaa yeele amniga wuxuu yahay furihii u ah, asaaskiina waa amniga. Amniga marka la helo maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga magaaladan iyo ilaalinteeda iyo horsocodkeeda iyo horumarkeeda. Hadday noqon lahayd dhinaca dhulka iyo runtii qiimaha dhulka lagu kala gadanayo, iyo dhulka dadka intii laga gato sina lagu qabsanayo, iyo dhulka in lagu ilaaliyo dadka shacabka markay qofku gato dhulkiisa in loo ilaaliyo oo uu nabad galo, kirooyinka in la raqiisiyo, dhulka la raqiisiyo, magaalada la isugu wada yimaado, magaalada aan la kala sheegan, magaalada ay noqoto magaalo Soomaaliyeed oo ummadda oo dhan u dhexaysa. Qof maanta yimi, qof deganaan jiray iyo qofka imaan doonaba inay isku noqoto magaalada. Waa ogtiina caasimadaha adduunku laba kala leh, waa laga yaabaa in lasoo kala horreeyey, laakiin laba kala sheegto. Intaa markii la waxaa la rabaa in laga fakero magaaladan iyo horsocodkeeda siday u socon lahayd, hadday noqon lahayd dhinaca waddooyinkeeda, hadday noqon lahayd dhinaca buundooyinkeeda, hadday noqon lahayd dhinaca biyasaarkeeda, hadday noqon lahayd dhinaca bilicdeeda, intaasna in la helo. Waxaa intaas sii xiga dhinaca asaasiyaadka oo caafimaadkii ugu horreeyo iyo waxbarashadii, in la helo iskuulaad international ah oo luqadihii lagu hadlayo oo qofkii luqad kasta uu garanayo. Waxaa intaas sii dheer in caafimaadka la helo oo loo helo caafimaad, qofku helo meeshuu u aadi lahaa Hindiya inuu caafimaad asal alan ka helo isagoo magaaladiis joogo. Intaa marka la helo waxaa la rabaa magaalada tani markaas in dhinacyada laga istaago oo la wada ilaaliyo. Waxyaalaha maanta caqabadaha ugu horey magaalada waxaa ka mid ah waxaa la yahdaa khamrada, oo dadku markay qurxinayaan u bixiyaan cabto ay dhahaan, laakiin waa khamro, magaceedu waa khamro, cidda cabtana waa khamarjiyaal ama waa khamrisiyaal. Waxaa la rabaa magaalada tani in la yidhaahdo markuu qofku magaaladan soo galo, waxaa soo gashay caasimaddiyo amni ah oo saxaabad maqal, khamro maqal, wax fuxsha maqan. Waxaa hadda maalmahan runtii aan arkayo soo badanaya dadka dhallinyarada ah oo caasimadda ku nool ama gobollada kale ka imaanaya oo runtii dhaqankooda uusan wanaagsanayn. Hadday noqon lahay dadka baadiyaha aadaya, gabdhahaas qaawinaya, kuwa madaxa qaawisanaya, niman fanaanina iyo gabdho fanaanin oo imaanaya runtii ashaxooda uusan ficnayn. Waxaa rabaa dadku akhlaaqiyaadkooda inay ilaaliyaan. Ma aha haddii la yahdo caasimad baa la imaanayaa inuu qofku wuxuu doono samayn kara maaha. Qofka waxaa la rabaa sharcigu inuu ilaaliyo, shareecadda islaamku inay ilaaliso, dhaqanka iyo diintuna ay ilaaliso qofka laga rabaa. Waxaa la rabaa marka dhammaanteen maanta waa wada joognaa, waxaan rabnaa inaynu magaalada tan caasimadda magaceeda ilaalino, sumcaddeedana ilaalino, sharafteenna kulligana xil baana ka wada saaran. Maaha gobol keliya, maaha degmo keliya, laakiin waxaa la rabaa dhammaanteen qof walba waxa kaga habboon iyo meesha uu ka leeyahay inuu qaato oo uu ilaaliyo. Taasaa muhiim innaga inoo ah, taasaana ku noqon karnaa caasimaddu inay rasmi noqoto. Waxaa la rabaa magaalada tan inaan ugu baaqno dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed meelay joogaanba inay yimaadaan oo maal gashadaan, inaan laga lahayn, in lagu soo dhoweeyo, in qof kastoo imaanaya gacanta la qabto, hadduu dhul doonayo dhulka lagu simo, hadduu doonayo meeluu dego kiraana kirada lagu simo. Waxaa la rabaa in qofku uu dareemo markuu magaaladan soo galo magaalo Soomaaliyeed aan cidna ka lahayn. Saasaynu ku noqon karnaa caasimad. Waxaa la rabaa inaanu helo shacab badatay oo magaalada tan ay hesho, maxaa yeelay magaaladani markii lagu leeyahay waa caasimad, waxaa la rabaa in dadku ka badan yahay magaalooyin kale.
Oo dadku isugu wada yimaadaan oo ay noqoto multiculture, magaalo qof walba iyo qabiil ba ay degan yihiin. Saasaa la rabaa. Waxaan rabaa marka reer Garowow, maanta ceelna oma qodna, cidna oma maqna. Waxaan rabnaa inaan gacanta isqabsanno, midnimadeenna ka shaqayno, taladeenna ka shaqayno, ciidamada magaalada ku jira laga saaro, kuwa marya calastaayo maryaha iyo macusaha isku wataa laga saaro. Waa runtii guddoomiyaha maxkamadda maanta qofkii la qabto isla berri waxaa imaanaya qof ordaya oo raadinaya. Waxaa laga yaabaa marka hore inaan waxba la ilaalin, laakiin waxaa laga yaabaa qofka marka la qabto ama telefoon ha qaato ama khamre ha cabo ama qori ha sito, markaba waxaa daba jooga odayaal ama xildhibaano ama samadoonno ama ciidan baa daba jooga. Runtii laba yaabani in la daba joogo, maxaa yeele qofku waa qof abuuran oo bini aadan ah oo qof waa laga daba imaanaya. De qofkii moogtahay dhagax meel lagu tuura maaha, ismaa kuugu imaanaya, odayaal baa kugu imaanaya, xildhibaanaha kugu imaanaya. Waxaa leeyahay warniyow ninkii hebel waa maqan, waa ognahay inuu khariban yahay, maxaa tala ah? Maxaa yeelay qofkii waa la dareemaya. Laakiin waxaa la rabaa inaad ogaataan qof mukharib ah inaan la garab istaagin, hadduu cid dilona inaan la garab istaagin, hadduu khamre cabayana inaan la garab istaagin, hadduu qori wato qoriga laga qaada isaga la qabtana inaan la daba istaagin, hadduu telefoon dad ka dhaco ama dad laayana. Runtii waxaad arkaysaa qof telefoon intuu qof ka qaatay oo qofku ka qaatay intuu nabar gaarsiiya loo qabsanayo. Runtii waa la yaabaysa, bal isagii baa tuuga waan loo qabsanaya, isagii baa khabarjiya oo khalad samaynaya waa loo qabsanaya. Waxaan rabnaa marka inaan isxakamayno oo qofku xataa isagoo og in wax khaldan yihiin in wax la saxo. Waxaan rajaynaynaa maanta inaynu wada qaadanno magaalada tan iyo horsocodkeeda iyo amnigeena haddii laha idmo. Aad iyo aad baan umahadsantihiin, khayr baan idin rajaynaya iyo guul iyo caasimadda oo ay gacanta isqabsato oo noqoto caasimadihii Africa insha Allahu tacala. Aad baa mahadsantihiin.
Shaqooyinka wixii lasoo qabtayna waa mahadcelin, wixii hadda baahanna diyaar baana inaan idinla qabano. Wixii annaga noo qalmo, qofa shaqada dhinacba meel buu ka leeyahay. Wixii annagu aan galeenahay ka odayaal ahaan iyo ka shacab ahaanba diyaar baanu nahay. Waxaan leenahay waxa dhiman oo hadda magaranaysa mudnaanta leh in la qabtona, annaga wixii qof walba meeshuu ka mudan yahay nima meel buu ka leeyahay, meeshaydana diyaar baanu u nahay, meeshiina waa idinku bogaadinaynaa wey insha Allah. Intaas ka bacdi waxaan odhanayaa amniga ma garanaysaa laga hadlay, haddee shayba meel buu leeyahayo cidda ma garanaysaa laga rabo. Odayaasha waa la dhaliilay, waxaa la yidhi haddii cid wax biiso iyaga ka daba taga. Waxaa rabaa odayaashu inta dadkaba waxay ka odayaalu yihiinba inta xun. Waxaana la weydiiyey yaad nabadoonna u tihin, waxaa dadka inta xun baan ugu nahay, sababtu kaa nin wanaagsan nabadoon uma baahna. Kaa xun bay iyagu inay cayliyaan oo war wanaaji hala wanaajiyo, wax ma biiyo, wax loo turo yidhaahdaan bay wax u gar leeyihiin oo lagu yaqaanaa weeyaan. Waa shaqa aad noo dirsateena sidaa naga ku ogaada horta markii na dhaliilayo. Waxaana kaloo odhanayaa qofka ma garanaysaa wax bi'inaya, haddii oday baa yidhi yaan inaan la waajibkiisa la mariyo u xaqleeya, iyadana intaasna waa ku daraya. Waxaan ku odhanayaa shay anigu aan hadda waxaan rabaa inaan dhahdo shay aan laga hadlin oo hadda warkii laga hadlayna aan ahayn, laakiin aan isleeyahay shay aad iyo aad u baahan weeye inaan ku daraan jeclahay. Waxaa jirta niman yahow iyo ehelow iyo gabdho yahow iyo islaamow iyo dadkeen oo dhan waxaan odhanayaa waxaan haystaa dhib aan qarsoonayn, dhibka aan qarsoonayn oo dadkeennii dhammeeyey. Waa inaan hadda ma garanaysaa raggii hadlay iyo maamulkeenna iyo presentationka iyo kulligood baan lagu soo qaadin. Waa shayga la yidhahda tahriibta. Waxaad og tihiin hadda toddobaadkan lasoo dhaafay ama kanaynu ku jirnaba rag aan 50 ka yarayn, dad aan 50 ka yarayn oo innaga ah baa baddu qaybna maqan tahay oo aan lahayn, qaybna geeridooda lainoo sheegay. Dadkaasina waxay ka tegayaan magaaladaynu joogno iyo magaalooyinka la midka ah. Waxaana dhici karta in dad innaga ina ka mid yihiin shaqadaa ka shaqaynayaan oo dadkaa kaxaynayaan oo lacag ku iibsanayaan. Waxaa dhici kara weeyaan, aniga say ila tahay weeyaan. Haddii lama waxaanan qabaa haddii hadda la doono inaan la waayi karin. Dadkeennii, dhallinyaradeenii, dadkii inuu ku macno roonaa waxay ku dhammaanayaan ma garanaysaa tahriib shayga magacaa leh meel daysay doonaan ba hala gaareen. Waxaan leeyahay arrintaasu arrimahaynu isu taagayno oo amnigeenna iyo dadkeenna badbaadadiisa iyo shay intaasoo shay waxaan leeyahay marka koowaad shaygaasu waa shay waxalaale shaygii in shantii shay oo diintu badbaadadiisay oo ilaalinaysay shantiiba col buu ku yahay. Naftii col buu ku yahay oo waa kuwaa magaranaysa dadkeenna ku dhammaaday. Maalkii col buu ku yahay oo goortu qofkii tago xoolo waxay reerkaas haysan waa raacinayaan, markay raaciyaan hadduu toona tegayaa weeye. Nasabkii wuu magaranaysaa ku yahay oo dadkaasi meesha aadayaan meel islaam jiro maahan.
Waxay uu col ku yahay, maxaan kuu sheegaye, taramkii iyo dadkii magaranaysaye qiyam jiritaankiis jiritaankeenna uu col ku yahayo dadkii goortay tagaan.
Warka quruxda badan oo waxtarka inoo leh oo halkan laga soo jeediyey, waxaan odhanayaa aynu qaadan, hadday tahay sharafta caasimadda, hadday tahay amnigeenna. Waxaan leeyahay dadweynow aynu qaadanno oo cidda inoo ka shaqaynaysa aynu garab siinno, hadday golaha deegaanka tahay, hadday xukuumadda inta ka koraysa ay tahay. Waxaan leeyahay aan la shaqayno oo aan wada qaadanno. Haddii aan intaa taa kaga gudbo, waxaan rabaayoo kale inaan xuso guddiga nabadgelyada degmada iyo guddiga nabadgelyada gobolka ilaa heer qaran ba aan idhaahdo. Dhibaha ugu waaweyn oo haddeer jira waxay ka jiraaneen dhulka dalkii ama dhulkii xoolo daaqeenka ahaa waa xidhan yihin, waa waxaynu wada ognahay. Waxaa laga yaabaa reer Naasa Hablood ka soo guuray oo wuxuu u socdaa Bixin inuu dhowr habeen u dhaxo inuu soo wareego oo uusan helaynin meeluu maro. Waxaan rabaa anigu oo adkaynayaa, suldaankii waa joogaa, agaasimayaashii waa joogaan, maxkamaddii waa joogtaa, barasaabkii iyo guddoomiyihii degmadu waa joogaan. Waxaan leeyahay haddaynu rajo ka qabno xoola inaynu dhaqanno oo aynu xoola haysanno, waxaan leenahay dhulka la xirtay ha loo furo oo arrintaa qodobkeenna koowaad aan ka dhiganno. Waxa kale oo dhan aniga waxa igala daran 20 kilomitir, 10 kilomitir oo xidhan baad arkaysaa oo aan beer ahayn oo wax kale sili ku wareegsan yahay. Waxaan soo jeedinayaa oo ku talinayaa arrintaa aynu wax ka qabanno. Midda kale, ka odayaal ahaan annagu waxaan garab taagannahay oo mar walba la shaqaynaynaa, waxaanu ka shaqaynaynaa ammaanka, horumarinta gobolka, tan ammaanka degmada. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu sida ay tahay inaanu idinkala shaqaynaan. Waxaan uga jeedaa waxaa la yidhaahdaa odayaashu waa ka daba tagaanin, war waynu isnaqaanayo inaan been isu sheegino. Wiil hadeer ama la soo xiray ama halkaa la keeno waa loo imaanayaa, waa la waraysanayaa, laakiin qof dembiilaah oo dembi galay cid difaacaysaa ma jirto. Anaa hadeer idin leh, nabadoonnana ma difaacayaanin. Ilhaamada faraha badanna laga daaye oo aad leedihiin odayaalbaa wax difaacaya, odayaalbaa saanu shirar badan baa ka maqmaqlaa. Waxaan isleeyahay aniga subax walba oo waageedu beryo been Ilaahay u sheegi maayo, odayaasha kalena ila mid weeye. Waxaanu u soo kacnaa oo nidhaahnaa dan guud inaanu wax ka qabannaa.
Laamaha amniga ka shaqeeya waanu mahadcelinayaa, runtii shaqo adag bay hayaan. Tabari meeshay rabto ha dhigto, laakiin inta annagu aanu ka war hayno shaqo adag bay hayaan. Kow, waxaan rabaa inaan bulshada caasimadda Garowe ugu baaqo inay la shaqeeyaan laamaha amniga, dhagarqabaha iyo kan dhibta wadana ay usoo gudbiyaan. Waa qodob. Qolada labaadna waxaan rabaa inaan halkan aan ka dhaho kelmado, waa madaxda dowladda ama madaxdii hore ha ahaadeen dadka usoo shaqeeyey. Waxaa jirta wax amni xumada ka daran oo aan Garowe u qalmin. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Garowe, waxaan rabnaa inaan u soo jeedinno dadka gaadiidka tiknikada ah magaalada la dhex maraya ha ka daayaan. Arrintaasi sawir khaldan bay ka bixinaysaa magaalada. Madaxda hadda iyo madaxdii horeba arrintaa waa ugu baaqaynaa. Madaxda sidoo kale waxaan ka rabnaa istaafkoodu markay shaqada ka baxaan oo ay guryahooda geeyaan inay guryahooda ku ekaadaan, aanay magaalada soo aadin iyagoo qoryo wata oo dhar carabiya wata ama iyagoo uniform wata labadaba. Qodobka xiga waa dowladda, saraakiisha dowladda waxaan rabnaa inaan usoo jeedino, war ciidamada magaalada iska soo gelaya iyagoo qoryaha laadlaadsanaya ha laga daayo. Waxaa intaa ii raacda waa dhaqanka baan rabaa inaan kelmad dhaho. Isimadii iyo nabadoonnadii waa inala joogaan, shaqo adag bay hayaan, dhib bay faraha kula jiraan, dhuxul dhuxulo dab ah bay gacanta ku hayaan. Waxaan rabaa marka 27 sano kadib In weli kii wax dilay iyo kii wax kufsaday iyo kii wax dhacay kiisaskoodii ay nabadoonnada iyo dhaqanku gacanta ku hayaan, arrintaasi waxaan isleeyahay Puntland uma qalanto.
Maalinka maanta inoo ballana shirka amniga aynu iskugu nimi, amniga laga hadlayey, bajaajyada laftigooda waa ku siyaada weeyo, iyaga laftigooda maayarka laga doonayaa xalkooda iyo jahayntooda bajaajyada magaalada siyaadada ku ah iyo nooc ugu kala tartiibin lahaa ama bulshada uga qaban lahaa ama waddooyinka ay jaamka ka dhigayaan uu uga qaban lahaa. Maayarkaa laga sugayaa iyo golihiisa degaanka inay la yimaadaan qorshe cad oo bajaajyada ah. Tan kaleeto dhulka oo laga hadlay, ama daaqsin ha noqdo ama dhulka kaleeto lasku qabsanayo ha noqdo, Ilaahay barwaaqu Ilaahay inoo sanadka inoo shubay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa tii Ilaahay loogu xamdiyi jiray barwaaqada Ilaahay inoo shubay inaynu ku xamdinaa la rabaa, inaynu kibir iyo fasahaad ka qaadno lama rabo. Reer Garawow, reer Nugaaleedow, barwaaqada iyo Ilaahay xamdigu ina siiyey aynu ku xamdinno. Dhulka daaqsinta iyada laftigeeda qaylaa ka yeeraysa, waxqabad baa looga baahan yahay maayarka iyo inta uu xukumo xuduudkiisa ah. Annaguna ka gobol ahaan iyo ka boolis ahaan gacan buuxdaan aynu ku siinaynaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad qorshe kala timaadaan dhulka daaqsinta iyo dhulka magaalada dhexdiisa intii bini-aadanka laga gado hadhowna dib loogu qabsanayo. Wiilasha ku qabsanaya waa innaga weeye, kuwa gadaya waa innaga weeye. Iyada laftigeedu xal bay u baahan tahay. Magaaladu waxay u baahan tahay horu socod, dib u socod uma baahna, dib u socod uma baahna. Wixii dib u socoda inaynu iska qabanno ama iska saarno baa loo baahan yahay. Odayaasha hadda meesha fadhiya oo nabadoonnada ah, dadka laaya waa dhaweyta go'aan baa laga soo saaray, guddiyaa loo saaray, shir baa laga yeeshay, buwaag baa laga qoray. Dhammaad u weeye iyagana hawshoodu. Inta ka dhimanna annaga maamulka ah iyo ayagaa iskaga imaanayno sidaan u dhammaystiri lahayn ama aan u dhaqangelin lahayn annagaa lana ka rabaa. Qoladii buugga qortay oo beesha Ciise Maxamuuda barbarka kaleeto inay u gudbaan Nugaasha kaleeto baa loo baahnaa oo loo ballansanaa bishaan. Nugaasha kaleeto hadday ka soo dhammaato iyagoo isku dhan oo reer Nugaaleeda inaanu dhaqan gelinno qoraalkaas iyo dukumentiska ka soo baxay iyo go'aanada ka soo baxay baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Tan kaleeta ciidamadeena waa ogtihiinoo dagaal bay ku jiraan. Shalay meeshii ugu fiicnayd oo ceelkii Miiraale baa la galay, iyadana waa lagu guulaystay, khasaare la'aan baa lagu qabtay. Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa oo guulaha aynu gaarayno ama ciidamadaynu aynu soo hooyayaan baa ka mid ah. Intii indhawaalahaydna xaggii taakulaynta waa ka jiifnay. Iyadana waxaan rajaynaya degmada Garowe iyo degmooyinka kaleeto o dhan dhammaan inay u kacaan fayskii afraad oo kii saddexaad iyo kii labaad iyo kii kowaadba intaba guul iyo gobonnimaynu ka joognay. Fayska afraad iyo fayska shanaad ayagana inaynu israacinno baa meeshaan kaga faa'iidaysanayaa. Ma raba inaan warka sii badiyo. Waa dhowata shil baa dhacay, nin timajare lagu dilay oo beesha ka soo jeeda Raxan Weyn. Ninkii dilay gacanta laguma hayo, inta kaleetoo shilal dhacay gacantaa lagu hayaa. Ciidamada amnigu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyo saldhigyadooda iyo guddoomiyaashooda xaafadaha dhammaan siday u sheegeen ama annagu aanu ognahay oo markhaati ka nahay.
Hawshu arrinta amniga, mas-uuliyadda koowaad ee amnigu waxay saaran tahay waa dowladda. Mas-uuliyadda labaad ee amniguna waxay saaran tahay bulshada, odayaasha ay ugu horeeyaan. Nabadoonnadu waxay dhaheen waa nala eedeeyaa, nabadoonnadu waxay dhaheen waa nala maagaa. Runtii waxaan qabaa culays baa saaran, culayska saaran iyo shaqada ay hayaan iyo eedda aan usoo jeedinaa isma leh. Waa ay dadaalaan, shaqo badan bay qabtaan, waa runtooda inta xun iyo inta fiicanba iyagaa odayaal waa marka meelay uga dabaharaan garan mahayaan. Laakiin waxaa la rabaa in laysla qaato ninka xun in la dabargooyo oo go'aan laga wada qaato midaysan. Caadaysta weeye, isagana caadaha laga qaato, halaga ama hala haajiriya ama meel ha lagu rido, hala xiro, kii wax dilana hala dilo.
Noloshu waxay ku jidhaa qofka wax dilay intii la qarin lahaa in la dilo oo la keeno tiirka. Qofka jirida ah haddii la yidhaahdo kaalaya qofka kan waa caadaystay ha la qabto, waxaa la rabaa inaad shan haddaad tihiin reerka oo nabadoonnada ama laba tihiin inaad sixi ka gaadhaan oo sixidaan tirahdaan wixii dila waa gariya magla. Haddii marka aan sidaa la yeelin, hadda maalina aduu kusii wadaa, maalina aduu kusoo wadaa, maalina isagaa wax usii wadaayo dhib baad ka bixinaysaa, maalina adigaa sii socdo isagii baa dhib loo geystay oo dhibtii baa doonaysaa. Marka taasina xal ma noqonayso. Marka waxaa la rabaa arrintaa in go'aan laga gaaro. Annagu waa naqaanaa caadaystayaasha, waa naqaanaa odayaashana, waa usoo gudbinaynaa. Dhowaanna liis baan soo saaraynaa magaalada Garoowe iyo magaalooyin kaleetaba laga joogi laayahay. Go'aan baana laga qaadanaya, waana la laynaya. Runtii in la baryo maaha qofka bini aadanka. Haddii ummaddu ka hargeli weydo, hadda ummadda waa la dhaafinaya, waa la xiraya, waa la haajirinaya. Hadduu ummadda laayana waa la dilaya, laakiin lagu dhaxayn maayo, lana qarsan maayo, qofnana looga xishoon maayo, reerna qof looga xishoon maayo jiriya. Taa in la qaataa la rabaa oo la ogaado. Odayaasha marka waxaan leeyahay iyagana yaan la baalkaynin, laakiin haynala shaqeeyeen, shaqo badan bay inoo hayaan, waa ay nala shaqeeyaan habeen iyo maalin. Ha lagu soo dhaweeyo. In badan oo inagu aynu qaban karaan iyagu ma qaban karaan, aynu la qabano. Taasaan ka leeyahay. Arrinta horumarinta magaalada waxay ku horumartaa waa nabadda wey. Magaalada Garowe caasimad baa 98-dii laga dhigay. Waxaynu u hibeynay oo u bixinay dadka reer Puntland inay caasimad u noqoto, gaar ahaan guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed oo isku timaaday. Maadaama aynu taa ballan qaadnay oo aynu maalintaa go'aankaa qaadanay inay caasimaddii noqoto, waxaa la rabaa inaynu ka waantoogno dhulkeeda, waxaa la rabaa inaynu ka waantoogno sheegashadeeda, waxaa la rabaa inaynu ka waantoogno qoryaha aynu wadanno, waxaa la rabaa inaynu ka waantoogno amnidaradaynu ku hayno, waxaa la rabaa ummadda inaynu la sinaano. Reer Garowe oo reer Nugaaleedahay ummadda waa ula saman yihiin Soomaaliyeed, magaalada waa caasimad. Taa waa inaynu laqnaa. 98-dii ilaa hadda inay la qoynina waa ina ku ceeb, waa inaynu laqnaa qaadanaa. Magaaladan ma horumari karto haddaan bulsho kala duwan isugu imaan, ma horumari karto haddaan amnigeeda la wada ilaashan, ma horumari karto haddaan bilicdeeda laga wada shaqayn, ma horumari karto haddaan la isgarab taagin, ma horumari karto haddaan canshuurta la bixin. Dowladda hoose qurux waa laga rabaa, laamiye waa laga rabaa, jid waa laga rabaa, canshuurtiina la bixin maayo, dhulkii la canshuuran maayo. Anu waxaan qabaa dhulka bannaan dadka haysta canshuurha lagu soo rogo. Golaha deegaanku way maqlayaan maanta. Dhulka bannaan dadka haysta ee xirmaystay ee aad mooddo inay ilaa qiyaamo haysanayaan waa in canshuur lagu soo rogaa oo aad qorshe ka yeelataan iyo siyaasad. Sababtoo ah waxay tahay dhul aan la dhisaynin oo wax la dhisaya aan la aqoonin, ummadda aan laga iibinaynin, loo haysto curaadi. Adeer dee waddanka magaalada bannaanaan mayso, adigana kuu bannaanaan mayso. Ama dhiso ama iyada oo sida gurigayga loo canshuuro waa in bagcaddayda bannaana layga canshuuraa. Haddii intaas ay soo dhaafta.
Oo bisha 1 ay tahay bishii lixaad oo aan rabnay amniga inaan kaga hadalno. Amnigu sidiisaba waa waxa ugu horeeya oo aynu u baahan nahay, waana wadareed weeye. Amniga Puntland waa nabada weeye. Haddii Rabbi idmo, dhammaan wax hadda dhiboo badan ma jiraan. Wax waa dhacayaan, kiisas waa dhacayaan, laakiin waxaa muhiim ah in kiiskii laga daba tago oo la qabto. Badanaana waxay u badan yihiin kiisaska dhaca kuwa laga daba tago gobollada Puntland oo dhan way. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo laamaha amniga. Runtii laamaha amnigu habeenii maalin waa shaqaynayaan. Waxaa dhici kara mararka qaarkood 10 saac oo habeennimo inay shaqo ku jiraan, innaguna aynu guryahayna huridno. Marka dhammaan dadweynaha caasimadda waxaan ka codsanaynaa in amniga lala shaqeeyo. Amniga waxaa looga shaqayn karaa innagoo noqonna dhammaan community police, oo qof alla qofkii arka wax khaldan inuu laamaha amniga usoo gudbiyo. Markaasaynu waxaan gaari karnaa guul. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca laamaha amniga, in xogta lala soo wadaago amnigu ay noqoto mid qarsoodiya oo ciddii soo gudbisa aan loogaan haddii Rabbi idmo. Waxaan kaloo doonaynaa nabadoonnada. Nabadoonnadu waa shaqeeyaan, waana ku ammaanan yihiin. Habeenay maalin waxay ku jiraan danta guud inay ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa in go'aamadii la qaatay oo reer Nugaaladoo dhan u dhan yihiin La fuliyo si ay ugu daydaan gobollada kale oo dhan, waayo qofka dhibka wada waa in meel looga soo wada jeesto. Waxaan kaloo codsanaynaa dhammaan ganacsatada inay geliyaan meelahooda kaamarooyin. Anoo rabo munaasabadda inaan ka faa'iidaysto, dhammaan Puntland waxaan faraynaa xarumaha dowladda, ganacsatada, dowladaha hoose, degmooyinka, dhammaan in kaamarooyin la geliyo. Kaamaradu waxay ka qayb qaadataa amniga. Waxaan rabaa halkaan uga mahadcelino degmada, duqa caasimadda iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaankaba ololaha ballaaran oo ay wadaan kaamarooyinka. Degmooyin kalena waxaan leenahay waa in dhammaan la geliyo. Intaa waxaa raaca, waxaad la socotaan dalka dagaal inuu ku jiro. Gurmadkii waxaa la rabaa awalba gobolka Nugaal wuxuu ahaa hormuudyada uu ku jiray in fayskii kale oo afraad la laba jibaaro. Waxaan kaloo
Hawshii waa qabsoontay, wixii laga wada hadli lahaa waa laga hadlay. Annagu qaybta aanu ku leenahay shirarka nooca kana waa tilmaan yar iyo ducada. Waxay la tahay wixii waayeelooba oo soo shaqeeyey haddee eed ma leh, iyagoo meeshoodaa lagu ikraamaayo waxaa la yidhaahdaa iska naso. Si kastaba ha ahaato, ama ha la ammaano ama waxa ka dhimanaadeen, bini aadan iba dhammi ma jiro. Waxaan qabaa aniga iyo qofkii ila ayniya wixii ay qaban lahaayeen waa soo qabteen. Haddeer iyo wixii ka dambeeya inay iska cibaadaystaan oo tusbaxooda iyo kitaabkooda gacanta ku haystaan, dadkana u duceeyaan, wixii ay xusuustaanna talo u gudbiyaan dadweynaha. Waa intaasaan u malaynayaa hawshooda. Waa la wada hadlay. Markii sidaasoo kale ay tahayna waxaa laysu sheegaa wixii dhaliila, wixii ammaanana waa laysku boogaadiyaa. Haddeer waxaad moodaysay sidii dad kala xishoonaya inaad dul marteen oo aan hoos la isugu daadegin, ammaantii qofkii lahaana inay xoogaa la dadafeeyey, qofkii hawshiisii ka gaabiyeyna inaan farta loogu fiiqin baa moodaa. Hadde taa idinkaa leh, annagu dadka inaannu hoos ugu daadegno xaashaa lilaahi, waa ka mastuuranaynaa, laakiin waa la shaqeeyaa, waxna waa dhiman yihiin, si badan baa wax u dhiman yihiin. Waxaan odhan karayaa degmadu waa dadaalaysaa. Anugu markaan imaan jiray shirarka dadka waxqariya ma ahayn. Geedii laba teeran buu ahaayoo teeramkii hore aad baa saluulba u jirtay, guddoomiyaha degmada weeye, laakiin teeramkan ammaantiisu waa badan tahay, waxbaana ka muuqdahoo eber maaha, waa muuqataa. Dayaxiftiin ma doonaa la yidhi. Gobolku waa dadaalayaa hawsha intuu ku leeyahay. Nabadoonnadu sidaa loo tilmaamay hawshoodu waa badan tahay, halaamadooduna hadda waa yar tahay. Waxaa la rabaa qofka shaqaynaya in laga warqabo. Anigu xogogaal baan ahay. Nabadoonnadu in badanoo ka mid ihi ma ahayn ganacsatadii horena, ma ahayn dadkii waagii hore magaalada degayna ma ahayn. Haddana shaqadiisu waa nabadayn iyo magbixin. Aad iyo aad bay u baahan tahay in laga warhayo xaqiiqada markii laysu sheego. Hadalka waxaa la yidhi cadku meeshuu ka ceriyaha dabka loo saara. Agaasimayaasheenu waa badan yihiin, waana shaqaynayaan, shaqadooda waa ka adag yihiin, laakiin dadkana ha ka warhayeen. Barlamaanku laftiisu waa shaqaynayaa. Waxaa laygu yidhi iyagu dowladda waxbay ka kororsadaan, laakiin bal dadkii dib ha loo eego, weli ma maqal, ma garateen? Marka howlaha horta dadka ku jirow oo shaqada inoo hayow, shacabkii iyo dadkii hawshoonayey waa in dib loo eegaa. Dadkan tahriibaya markaan run isu sheegno, markii wiilku jaamacaddii dhammeeyey ama dugsi sare dhammeeyo jaamacaddii loo waayey, Oo uu canjeeladii habartii la ag fadhiistay, way isla hadlay. Qofku ama waa waalanaya ama ficil waalida la miduu ku dhaqaaqaya. Tahriibta dadka tahriibaya xaqiiq markii laga hadlo waxa weeye shaqay waayeen, shaqa abuur baa loo baahan yahay. Innagu marka howluhu waa kala qaybsan yihiin, wixii dowladda dadka ka dhexaysa ku maqan dadkaynu kala mid nahay, waana loo baahan yahay in loo warramo oo loo sheego wixii shacabku xaq ugu leeyahay. Innagu waxayna ku gaarihi ma jiraan. Waxay la tahay arrimahaas waxay u baahan yihiin dad gaara oo dowladda la xaajooda oo iyada lafteeda u naseexeeya oo wixii ka dhiman waxay iyagu shacabka xaq ugu leeyihiin iyo wixii shacabku xaq ugu leeyahay dad u fasira oo si fasaaxa ugu dhigdhigaa loo baahan yahay. Laakiin innagu degmada iyo gobolka iyo qaybta iyo odayaasha iyo nabadoonnada ah iyo isimada gobolka Nugaal, innaga waxaa inoo gaara gobolka wanaajintiisa in loo midaysan yahay. Qofkii la caddeeyo inuu hawshiisi ka soo bixi waayena magacuu doonaba ha sheegtee la yidhaahdo waad gaabisa.
Ee degmada Garowe shaqo fiican bay maanta halkan ka muujiyeen, una baahan in la bogaadiyo waxa meesha ka soconaya. Runtii annaga ka xildhibaan ahaan aad aad baan u bogaadinaynaa waxqabadkan maanta halkan ka muuqanaya. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa inay waxqabad runtii horumar leh ay tahay. Waxaan cafwan sidoo kale xogayaha iyo gruubkiisana ku ammaanaya shaqaalaha dowladda hoose degmada shaqadan baa xadda leh meesha ka wadaan. Intaa ka bacdi, runtii guddoomiye Geedi iyo gruubkiisu nasiib bay leeyihiin, nasiib bay leeyihiin, laakiin saldhigyada booliska iyo booliskuba shaqada ay wadaan oo hadda degmada ay ka wadaan run ahaantii wax ammaan mudan maaha. Odayaasha la maagaya oo waxaa la lahaa, maxaan ku idhahdaa, qof dembiilaha baa ka daba timaadaan, laakiin dembiilaha horta yaa qabanaya marka koowaad weeyaanin. Runtii degmadeenna Garowe ama guud ahaan gobolkeenna Nugaale ma la isweydiiyo wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale, ama Mudug ha noqoto, Bari ha noqoto, Karkaar ha noqoto. Waxay kaga duwan tahay waynu garanaynaa. Qofkii dembiilaha iyadoo la arkaya faraha laga qaadayaa, qofkii dembiilaha iyadoo la ogyahaa laga sii jeesanayaa. Ciddii shaqada qaban lahayd baa marka halkaa ka yani shaqada ka gaabisay. Waxaa laga cabanayaa khamro iyo khamro magaalada soo gasha. Waynu ognahay khamradu meelaha ka soo gashay, cidda soo gashay iyo cidda keentay intaba, laakiin dee ciddii qaban lahayd haddaan lahayn, dee khamraa timid, khamraa timid, khamraa magaalada taala, dad baa cabad baa laaya, haddii lagu celceliya macna keeni mayse. Inaynu qolada amniga gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta ka sarreysaba dib intii la isku fiiriyo loo xisaabtamay u baahan tahay. Degmadan ama gobolkani waxaa ugu muhiimsanay waa ammaankiisa. Ammaankiisana run ahaantii ciddii xaqa u lahayd ma joogto, gacanna kuma hayso. Waxaynu u baahan nahay arrintaa iyada. Annaga xildhibaan ahaan diyaar baan u nahay inaan u qareenno, diyaar baan u nahay wax ka qabanno, diyaar baan u nahay ciddii ka sarraysay mas-uuliyiinta ahayd ee gobolkan xukuntina inaynu kala hadalna arrintaa iyada. Waan idin bogaadinayaa. Dee kolley Suldaan Siciid Maxamed Garaasi baan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Suldaan, soo dhow.